Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in wafdiga ka socda xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku sugan Garowe uu soo dhaweynayo maadaama xog ururin ay u socdaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii ku faraxsannahay inaan Garowe kusoo dhaweyno wafdi ka socday aqalka sare oo u socday wadahadalka khilaafka u dhexeeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Runtii waa ku faraxsannahay imaatinkiina. Waxaan ku faraxsannahay in mas-uuliyaddii markii horeba laydiin aasaasay aada maanta bilowdeen. Waxaan ku faraxsannahay idinkuna isu qaadanayn inaad dowladda federaalka tihiin, annaguna aanaan isu qaadanayn inaanu maamul goboleedadii nahay ee aynu mid ku nahay fekerkan iyo Soomaali raadiska shaqada qaranka aada u haysaan. Aada iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waana idin soo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay waa arrin mudan runtii ka wada shaqaynteeda, ka midho dhalinteedana kulligeenba aynoo taallo. Waxaan leeyahay cid wax kala lih runtii ma jirto. Aniga xoogaa qolada federaalka maalin dhaweed maxaan ku yidhi, war malaxanta waa Puntland imika waa iga qarsataaoo waxaa lay moodaa inaan ahay dowladdii federaalka. Anigu federaalka mihi, Puntland baa layga doortay, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baan ahay, tugna maxado. Dowladdaan taageersanahay, shicibkeedaan taageersanahay, laakiin waxaan aada u soo dhaweynaya waxaa la yidhi carab iyo laba daan baa isugu dhow, iyana waa isqaniinaa. Dowladda federaalka iyo maamuladu waa isku dhici karaa. Aniga ujeedkaygu waxa weeye, war way iman kartaa oo binu aadan baynu nahay, isu dhac waa iman karaa, laakiin si walaaltinimo ah oo deganaansho ah oo caqli ku jiro ha loo wada hadlo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar ayaa dhinaca kale ku booriyey xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee u kala direen dowlad goboleedyada in aysan ka daalin dhexdhexaadinta dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dhexe.
Idinka iyo saaxiibadiina kale ee tegey maamulada kalena waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Meelaha qaar xoogaa in yacni laydinku yar adadkaado waa laga yaabaa. Waxay ila tahay ha qancina, yacni bahasha ha ka daalina, ha ka qancina, waayo wax ka weyn baa meeshii yaalla. Waa dowladnimo Soomaaliyeed baa taalla. Kolleyba anigu mar walba in la heshiisiiyo dowladda federaalka iyo maamulada markii horena ma rabin, iminkana ma qabo in cidi dhex gasho. Waxa weeyaan Af Soomaali baa lagu wada hadlayaa, isku culture baynu nahay, meel walba waa la isugu tegi karaya. Haddii Xamar la yidhahdo walayaal Yeman, dowladda federaalku yaanay ku adkaysanin Xamar keliyaanu wax ku qabanayna. Waxa weeyaan meeshii la doono, Baydhabo baa la tegayaa, Jawhar baa la tegayaa, meel walba dalku waa uun isku mid. Marka waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ha idiin fududeeyo iyo asxaabtiina kale ee dhulalka kale runtii aaday. Dowladduna wada xaajood dhab ah iyo la xisaabta isla xisaabtan ha u diyaar garowdo.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysaba waxa ay qada sharaf u sameynayeen xubnaha golaha aqalka sare ee ku sugan Garowe. Dhinaca kale, guddiga golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee golaha uu u diray Puntland ayaa bilaabay diyaarinta qoraalka xog ururinta si aqalka sare ee laga soo diray ay ugu gudbiyaan. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Garowe.